Ganacsatada waratada ah ee magaalada Islii, Kenya, ayaa walaac ka muujiyey hoos u dhac ballaaran oo ganacsigoodii ku yimid kadib markii xilliyada habeenkii ah oo ay ganacsan jireen bandu uu saameeyey. Zamzam Cabdikariin ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Nairobi.
Waxaa hoos u dhac ballaaran uu ku yimi ganacsiga kala duwan ee xaafadda Islii, kaasoo uu sababay cudurka COVID-19 oo baryahan dambeba dadka laga helaya ay soo badanayaan. Haddaba waxaa jira magaaladani Nairobi ganacsato loo yaqaan waratada ee ku ganacsada wadada magaalada, ayagoona furan jiray ganacsigooda saacadaha u dhexeeya 4ta galabnimo ilaa 9ka fiidnimo. Iyadoo ay saasi jirto ayaa dowladda dalkani soo rogtay bandoo ku aadan halka saac ee fiidnimo ilaa 5ta subaxnimo. Waxaa mikrofoonka la dhex jibaaxay ganacsatada loo yaqaano waratada, iyagoona ka hadlay saameynta u geysatay bandooga fiidka hore iyo hoos u dhaca ku yimaaday ganacsigooda.
Cudurkan wuxuu noo saameyn weyn noo geystay. Saameynta noo geystayna waxaa ka mid ah waqtigaa shaqaysanaynin waqti ka duwan, maadaama hal saac dili gaaraa la xaroodo lah ka horaa in la xaroodo waayo. Midi kale, ganacsigana hoos uu noogu dhacay, custom fiicanna ma jiro, suuqana sidoo hore ma hoos u dhaca imaaday, dhaqaalaha hoos u dhacay, adduunka dhan waana keliix maaha. Laakiin waqtigii anaga marka hore 10 saac ilaa iyo 3 saac habeenimo, 2 saac habeenimo is gaarayna, laakiin hadda waxaa waaye 12 saac haddii la tego, waxaa waaye 10 saac la tega, 12kii waaba cararayna. Maxaa shaqaysana marka waa one hour.
Saamayn aad u badan buu nagu yeeshay, waayo wakhti fiican baan anagu dhigan jirnay, ilaa 9ka iyo barkaan dhiganaynay. Haddana waxaan dhiganaynaa 9kii, 9ka haddaan dhiganana 11ka waan ka tegaynaa iyo barka. Marka ayadoon dadkiina aysan soo bixin oo sidii la rabay soo bixin, oo iyadoo dadkii wixii waxayse ay waxooda dib u dhigteen oo waxyaalo ka cabsoonayaan, ayadoon beecba noo kala jirin. Marka saamayn aad u fara badan buu nagu yeesho, suuqu baa nagu xumaaday.
Shaqada waa 50% hadda waa hoos ay u dhacday si fiican. Galab dheera nool xereeya, unka weli xerooyan ay gaarin xerooda nool dhahada. Saasa waa coronavirus, waa cudur, waa Ilaahay iskeena, waa aaminsannahay. Alla waa Ilaahay manuu rido cudurka, Ilaahayna badbaadiyo. Bacsharana hoos hoostaas u dhacay. Sa ay gaartaa inaa oo meesha nala fiijiyo oo nol uleeyo guryaha hawaankirka xorooda nol dhaho, dhibaataas waa iska jirtaa.
Bandow suu bilaad maqribka oo 12kii marka la gaaro aan kala sii carna. Markoosana maxaan joogi jirnay 3 saac ilaa 2 saac bar oo shaqaysan jirnay. Hadda shaqadii hoos hoos u sii dhacday, magaalada sii xumaatay, cudurkii waxaas kullina wuu bilaaday. Markaas waxay noqotay kala cararay noqotay, markaas in lagala cararo qof kasta oo gurigii inuu galo. Becshirana hoos hoos u sii dhacday, becshiro fiican ma sii jirto sida hadda uu bilowday badonka.
Suuqleyda dadka barabaraha soo dhigta galabtii saameyn weyn ayuu nagu yeeshay, maxaa yeelay annagu waxaan soo dhigan jirnay 10 saac baa la soo dhigaa, 11 saacna waa xirnaa. Marka dadkan suuqleyda dhib weyn ayuu ku hayaa. Hoosu dhac weyn ayaa ku yimid. Dadkii gobollada ka imaan jireen ma imaadaan. Dadka magaalada dhexdeeda naga adeegan jiray cabsi baa ku jirta, oo qof walba wuxuu leeyahay wixii alaab ma gadan karo oo waa cabsanaya oo guryaha lagama soo bixi karo. Marka saasay tahay saameyn weyn ayuu nagu yeeshay, laakiinse alxamdulilah dadkoo dhan baa dhibaata iska jirta. Waddanka waxaa ka dhacay xarunkan coronavirus la leeyahay. Marka alxamdulilah dhibaato saasoo kale ma jirto, intaas bos baa hadda dhibaato haysta dadka suuqleyda waratada oo Islii ku nool.
Halkan waa suuqa ganacsiga ee xaafadda Islii, taasoo ay weli bulshadu isu dhex marayso sidii horeeto intaanu dalka uu soo gaarin caabuqa coronavirus. Inkastoo madaxweynaha dalka uu muddo ka hor amray bulshada inaan la iskugu iman goobaha ay u badan yihiin bulshadu, ay ka mid yihiin suuqyada iyo meheradaha, balse ilaa ay haatan ma muuqdaan wax isbeddela. Samsam Cabdikariin Jaamac, telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.